الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markan ka horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad isku leh oo nin nicmeeyey nicmooyin shay lahan koobo korna. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aan shay may kile: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Ikhwaanii, kelimada iyadoo waqtiga cariiri isku ay may ka saabsantaa umutaan oo afka ana ka hadalaa ka hadalahayto dhibka intaan ku kooyi. Markasta may wahaa dhibsheelay weerahay, awaad weerahay. Marka dhibkaanga ya isweydiiyaanan meel isku kooyi iyo sidii mixnada lanku baahan lahaay. Kelimada intaasa ka saabsanta. Kadibna ka gebagabeeyey ini dulmiga meelo lah kuwada jeesido walna la isla qabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan shay may kileyaa: "وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay mithaal cajiib yeesheen في سورة النحل. Waayo umutaan walyeedahaada jarti iyo wala reedsiin nage kadib dhibkaan meel isku kooyo isweydiiyaanan iyo sidii laka daawey lahay. Ilaahay mithaal iyo ninsheeni: "وضرب الله مثلا قرية." Ilaahay qariya wa tusaale ninsheeni. Qaryadaas mayliya كانت may haytay آمنة, aamin hayti oo مطمئنة degan oo laka hasali, يأتيها رزقها رغدا من كل مكان, risqigeena meel kasta an ku kooyi jari. فكفرت بأنعم الله, Ilaahay nicmadiisa laka kufri. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahayna may dhidhansiyey لباس الجوع, gaajada dharshe, iyo والخوف, obsiya iyo la geli. Ummati markan wal shalqaxay. Dadkan geeki hore may haada jareena dad lahan martiyaayo, martada kafaylo, dadka inguuriyaayano, dhulsho beledu beledu Qur'aan iyo laara jare. Culummadanka waaweyn Soomaaliya markii ada la sheekato oo ada arto koonfurtaasaha ku jeeda, ama may kilee meela fiqiga ha ka baradi ama meela Qur'aanka ha ka baradi iyo kilee jaamacada haada jarta koonfurta Soomaaliya. Waayo jiilka haddaha socdo may la fadeey inii horta dhulsho ogaadan walay haay. Lama meeloodoo fiqigii Shaaficiga lahandoonada jari, Baraaw iyo Baardheer, taariikhda qoronta. Marka haddii oo dadkii is saacido waayan oo dadkii walaagyo haayan ku leexdan, Ilaahay may dhidhansii لباس الجوع والخوف, walqaxi adduunkii waddankee la kafaafi. Marka sidee markan dhibkaan markan intee ku ahaati waay? Markan pointigaan han socdo ama qodobka may waa intee dhibkan hooban isweydiino un hegeenga ku ahaati. Waayo ini dadka la eedo wala inta nimankan sana weeli ad arto mee dhibka adi hegaa ku ahaati. Ada haddii ada geeka nanfay lahaada fadi oo dhulka Ilaahay ka tusi lahay, kan dhibaataysan ad wal sii lahayti, kan kale ad gargaari lahayti, oo geeka amniga iyo walbarashada ad ka dadaali lahayti, Ilaahay may wahaa nicmada kora horan in kordhii fadi. Ilaahay Qur'aanka may keliya: "ولو أن أهل القرى," dadka qaryadin degan, "آمنوا واتقوا," haddii Ilaahay ku obsad lahay waana rumay lahaayeen, "لفتحنا عليهم بركات من السماء," samada an furaana ere. Samada haddii la furo roobaa ku kooye, dhulkuna dooga biye. Marka dadka dhan marka nicmadaasa ka jara lahayn, laakiin macsii la gali, walas caawi waaye, haasidnimo dhata dhex gali, dadkii wala dhex gali, way sharroori, lama duura gali. Marka dhibkaan markaa may ku ahaatay waluna galanteenka kasbani, walaay una geeka kasbani yala iyo waa geeka una maraaji gurahayn. "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." Mata marka dhibkaan may ku ahaatay una hegeena ku ahaatay. Ini dad la eedo ma e, ini maamulkaas ha i tarxiili ad arto ma e, ini maamul hebela dad oo dili ad arto ma e, ini aan tal ii dhabaatay ada marka social mediaha oo hala surunta dhib ma e, ad hegaa ku ahaatay isbedel.
Walka imtixaamahay qofka may la faday markii dhibka dhiyo ini reed innagdoo la fade, may koo qaldan, wali koo qaldan ini saxdo la fade. Hal qisisiin nage dagaalkii Uxud, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis dagaalkii walka dhibi, dagaalkii Uxud 70 saxaabi ya dhulka la dhiki. Saxaabadii markii yoo arageen saxaabadii oo meel ka jabti oo Khaalid bin Waliid reeda ku gali li'aagii ha ku behen amarkii ya jibiyeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya qur'aankii ninka sheegi: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka lama inshal behen, haanoona adduunya, haanoona aakhira. Ilaahay markan imtixaami saxaabadii markan ana haada walaan inta ninku kooyan yalari. Markii saxaabadii dhulka la dhakay oo dagaalkii oo ka jabeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in jawaabay markan fi suurati Ali Cimraan: ana haada markii oreen maylan ari, qul huwa min cindi anfusikum, agtiina ku ahaati yalari. Marka walaan geeka dhiyahayo unageena ku ahaati ini may faday reedna niiska nagdo oo maynoo qaldan la aro. Haddii meeloo laasku buryahay bardaba mehkigde meele ada deganta beero iyona idoo dhatiyo inti laakiin degu laka aro meelo may waa shal goosadaan beertan ha kiigda. Haddii macnaha handholan furn maylan baahanya qofka ini meel dheer wal ku argo la fade. Waayo markasta may waha cawaad wal isu taraawma leh. Kow naftaa sallixi, dadkaa walan qoboy, markii aad wal qobato kadib ada ummatu walan tar. Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, ari nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadkan hadda geedka social media ku qayleehayo oo wal hana buriyo 20 sani meeloo deganayni yoo leyin, dad badan way aragaasi, dadka kumida cambaarayaayan, dad oo se kalo aan hadalaa aragaasi, laakiin ana ma cambaareeyo ini kheerka jaro laku yaaba. Ilaahay qur'aanka may ka ari: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. 30 sani oo gadeganayti may laku yaabe dhib oo hodhishow dambe inta dhulkan yawa lakii ilaali lifadahay wal ha ka buri ad haba hawayti meela degdi wal ha ka raadami meel kas wal ha koo raadami. Haddii ini kheerkiinga jaro laku yaaba dhishow dhulka kiika ad deganta i beerogee galan ku baxee walka sheeni ad may lifaday alxamdulilah arto markan wal ali wali adduunyo wal hale dhulka kiika markan ada tacabto, dhulka kiika ad ilaalsato, ada may lifade beerta iyo ada xoolaga ilaalidoo lifade sa kheerka jara. Ogayteen qisadii Sulx Xudaybiya, markii itifaaq nabaga gali asxaabta qaraarkin cuntuma waayo macnaha inta ku nagada nabaga calayhi salatu salaam eray madaga hiirida bahaane. Saxaabadii meena: yaa rasuul Allah, un xaga ka surugne dagaalamaana una, yaa rasuul Allah, un walaama sameey korno. Nabaga eeda wejijey inis bedeli. Umu Salama radia Allahu canha wa ardaaha ayaa la jartay, wejijey dareentay. Umu Salama weydiiday markan markiis in sheegay ma ertay ada madaga hiiroy markii ada hiirito yoona hiiridaayana. Nabaga markii hakubahi qolkii Umu Salama madaga hor ku hiiridi, asxaabtii ma arageen nabaga oo madaga hiiridi. Markii nabaga madaga hiiridi ma malayan wal aayad ha degdi meeliyey yawa madaga hiiridi, asxaabtii meela ku gadoomeen Madiine langnagdi may ku dambooy innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Marka may lan baahanyaa ini laka cibri qaado waxyaalaha dhiyaw lahasburyowkan iyo meelo lahaska oo dadka laka dhibaatayawba kheera ka jara. Marka dadka may lahaa isiin issaacida ka alla kii dulmo wadu isku qobda dhatiin isiina dad anka duulen hadda geek dada la raadami, dadaa la dili, dadaa la tarxiili, walaagaas dhan may lafade wanaag anka bedela. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Adina hoobalankaasay walaalka kii xadgudubi adina may lafade wanaag anka bedel, cala alaqal hodhisho usuba iska xishoode ada tallaaban qaadoy. Qur'aanka ma ergaasa: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Ini adigna tallaabo qaado malay fadaaw, tallaabada may lafade ini adina wanaag an ka bedelo, wal ha ka tarxiili, maamula ka dhibaatay, dada la koodili ansembere weligaa wanaagga lay ka dadaalo. Tan kale umato may lafade inay iska hirinaato, inay adis aamintoona wal fade. Laakiin lankii markaa hakii xadgudubo adi may lafade markasa qaylo walba taraaso. Lankii hakii xadgudubo oo dulmo kii wada wal isku reebay shareecada qabta. Ilahay qur'aanka may kaari fi suurati Albaqara: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Dadka siinka xadgudubo Walaa isu lasiinka sameey ka sameey. Laakiin haddii isan sabartaan, wala in sabartum, aayad kale may lataa fi suurati Israa, wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Hoo isan sabartaanna faylata. Laakiin dulmiga aan ilaa waa ilaa dagaal qaada dad isku reebaa dulmo ma ka saacidahay. Laakiin lankii san humaayo wanaag an ka bedela. Dhulkiigna tacbada idiin rooga may la fadahay intii isan wal qabsataan Soomaali wiin walan qobataan lasan fadahay oo isan hor an dareertaan. Waayo dadka taariikhdan weli diinta iyo qur-aanka laasin doonada jari ka allakii dulmadoona ha kuwada jeesada. Waayo munkarka in la iska saacido mal ogol. Nabigan calayhi salaatu salaam maari, man ra'aa minkum munkaran falyughayyiru biyadi. Nankii oo aragu munkar galanta ka zuuliyoy, ayu maamulada dhanka talagalay. Haddii galantan awoodna meel aray, fabilisaani fabiqalbi wadalika adcafu liimaan. Saasa la faday ini dulmiga markan laisku kureebo. Marka ikhwaani, maylan baahanya marka umuto marka iska hirinaada, iska hirinaanga horumar laga dira. Lanko shareedis walma tara karo. Adduunka dowlad ilaa dowlada la iska hirmaayo, ini la iska hirmo, ini geeka haddii geeka koo walaalkaa hogalaka tumo adan dhow ku fiirdo maya aan walma inka jaraan kaas isu hoga degan degmadaas aan walma inka jaraan aad arto bardam adayna kii kooyas iska hirinaada. Waayo hoob la iska hirinaado oo lis aamino oo Ilaahay laku obsado, Ilaahay laisla tuugo, dhib ma dhiifan. Marka may la faday lakiidaydo ada kulama haddii wala ko hadlaayo wanaag le wanaag dhinig le wanaaga ku fiiri. Laakiin haddii ada arto ana may waa anina sadhi wele anina sawele sidii aba lamada qof haddii koo humaado kan kale may la faday inuu sabro. Markasta sabarkan is dardaarmaanan waana walaan wadanka iyo dhiyaawna may waha mayluka ini kheer ninka jaro laku yaabo. Ilaahay maari wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka ikhwaani, kelimada inta ka saabsanta waan hal dadaaloy waan hal iska hirinaadoy. Iyadan maasantiin wajazaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.